Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh iskugu keenay inaynu goobjoog maanta u ahaano horumarka qaranka ka socda qayb ka mid ah. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb galay, wasiirada, maayarka, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa, injineerada iyo shaqaalahaba, warbaahinta iyo degmada Daarasalaam, guddoomiyaha iyo maamulka iyo dhammaan deegaankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mahad Ilaahay kadib, waa inoo farxad haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waayo dee Geed Deeble ayaynu joognaa oo ahaa halkii caasimadda laga waraabinayay. Ceelasha waxaynu maqli jirnay waxna China sameeyey, waxna Talyaani baa sameeyey, ajnabi baa sameeyey. Inta badan dhegaheennu, shacabka dhegihiisu waxay ku badatay waxba ma kordhisan karno haddaan cid kaleyna caawinahayn. Macnaha inaynu gacan shisheeye eegno ayaa mar kasta himiladeenna iyo niyaddeennu ku xidhan tahay. Inaynaan waxba qabsan karin, inaynaan waxba kordhisan karin, inaan Hargeysa biyo intaa hore ka ballaadhan ayna heli karin haddaan cidi caawinahayn, haddaan ictiraaf la helin, ayaa inta badan aynu iskugu sheekayna. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda rajada abuuraya, wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii dhallinyarada iyo jiilka soo socda ee caasimadda iyo hareeraheeda ku nool iyo dhammaan shacabka reer Somaliland rajada uga abuuraya. Laba arrimoodba wuu ugu abuurayaa. Hadalka waa la dhameeyey, wuun baan xoojinaya. Waxaa ka mid ah in mashaariicdaa hore loo hirgeliyey mashaariic sii ballaadha oo wakaaladeennu inoo sii wado oo ay sii horumariso farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba inay noqdaan ayuu mid ka yahay. Wakaaladdaa hirgelisay, injineeradeennaa hirgeliyey, maaliyad iyo maamul iyo dhismaba iyagaa leh. Macnaheedu waxa weeye wax maaha cid kale ku xidhan. Qof reer Somaliland markuu maalgeliyo, markuu sameeyo, markuu maamulo, nin dibad kaaga yimid wuu uga lex jeclo badan yahay. Intaasoo mashruuc oo dibad laga dhisay oo malaayiin lagu dhisay oo fashilma baynu aragnay. Kan niyad baa lagu dhisay, qarannimaa lagu dhisay, cashuurtii qarankaa laga dhisay dadweynaha. Sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacala waa waarinaya. Ilaahay horta hainoo barakeeyo. Wakaaladana waanu mahadnaqayaa, maareeyaha, injineerada, maamulka, shaqaalaha. Runtii muddadan dambe isbeddel aad iyo aada u weyn ayay runtii ku tallaabsadeen. Maaha mashruucan oo keliya, maareeyaha inoo sheegay, mashaariic horeo la hirgeliya baa jira, qaar soo socda baa jira, bale projectada noocan oo kaliya waxa weeye kuwii dowladahu dee qaban jireen. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, reer Somaliland, horumar baa socda, horumarka aan taageerno. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad, sida maareeyuhuba sheegay iyo maayarku, iyadoo runtii siyaasadda guud ee madaxweynaha oo runtii qaatay go'aan ah inaynu inagu isku filaano, inaynaan cid baryin, inaynaan cid wax ka sugin, institution kasta oo qarankani wixii uu qaban kara qabto, shacab iyo dowlad aynu isku filaano, ayaa horta himiladaa iyo visionkaasa mashaariicdan kamid yihi. Iyadoo taa aanu fulinaynaa, inta badan baanka dhexe, sida uu xusay runtii maareeyaha iyo maayarkuba, waxaanu inta badan ku dadaalnaa, isagoo bangigu aanu ahayn bangi ganacsiyo macaash sameeya oo yahay khasnadii dowladda ee cashuurta dadweynaha lagu kaydinayay, inuu haddana qayb ka noqdo horumarka socda, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay wakaaladaha qaranka iyo hadday tahay dowladda dhexeba. Runtii marka projecti saxa oo dhammaystiran, siduu sheegay maareeyuhu, loola yimaado, lacagtiisu cad tahay, wakhtigiisu cad yahay, wakhtiga la soo celinayaana dee lacagtii marka horeba aanu u ururinanay ayaanu idin siinanaa. Taasi waxay nagu dhiiri gelisay inaanu annagu aanu wixii aanu hayno sii siino, projectiga aanu sii maalgelin karnana aanu sii maalgelino. Runtiina waa mid bangiyadeena o dhan looga baahan yahay mashaariicda noocaas oo kalea in aad iyo aad loo hirgeliyo, innagu aynu is-horumarino, dhaqaalaheenna aynu ku horumarino. Shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay iyo reer Somaliland dhammaanba, shilinka idinka baxa unbaa wax lagu dhisaa. Runtii waxaynu iskaga badannahay xagga negativeka. Warbaahintiina maantana way nala joogaan. Bulshada in damiirkeeda iyo la dhiso iyo niyaddeeda muhiima. Maxaa lagu dhisayaa? Horumarka socdaa lagu dhisaa, waxaana lagu burburiyaa Waxyaabaha xun baa la tusaa. Ummad haddaad doonayso inaad baabiiso, intooda xunuun baa tusasaa. Dabeetana waxa weeye siduu maalinba damiirku uga dhimanayo, marka dambe wuxuu noqonayaa ninka malabka sidee dahabka sida ee aan wax alla wuxuu ugu filayay jirin buu noqonayaa marka dambe. Laakiin markaad tusto isagoo buur fuulaya inay buurtu cudbi tahay oo inay waxba ahayn, markaa niyad iyo awood oo dhan buu iskugu geenaya. Anu waxaan odhan lahaa warbaahinta waan u soo jeedinaya, inta wanaagsan haddaynu muujinno wax inaga maqani ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala inteennu inoo barakaynaya. Dalka horumar badan baa ka socda. Dowladaha hoose muddadan dambe baanka dhexe aad buu horumaraya, waayo waxaanu aragnay in cashuurtii ummadda laga qaaday ay ilaalinayaan. Marka waa inaad waxay qabanayaan, adeegyada qabanayaan ee lacag ayna u gaadhahayn, ila siduu maarku sheegay wax badan ma haynee, in bangiga laga sii qaato, iyaguna sideedii u soo celiyaan. Marka lacag la lumiyaana ma jiro. Mashruucan injineerada ay noo sheegay inta ku baxday, hadhow baa la odhan doonaa malaayiin baa lagu cunay. Waradar malaayiinna laguma cunin. Cashuurta dadweynaha laga qaado qaarkood weli aynay sooba xaroon ayaa laga sii maalgeliyey. Taasi waxa weeye ammaanada ciddaa wax u dhiibateen ay fulinayso iyo aqoonta runtii injineeradeenna, oo taasina farxad gaara inoo tahay inaynu inagu dhisannay, qaar kalena dhisan doono. Marka waxuun baan kaga tegayaa, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Runtii maareeyaha iyo tiimkiisana wakaaladda biyaha Hargeysana waan uga mahad celinayaa dadaalkay wadaan. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan u rajaynayaa aragtida iyo visionkay leeyihiin ah Hargeysa iyo deegaankeeda ku xeeran inay biyo ka dhergaan inuu Ilaahay u rumeeyo. Annaguna waanu gargab taagnahay. Kani markuu dhammaadana mid kale un baanu u maalgelin doonaa. Mashaariicu sidaasay isku daba hayn doonaan insha Allahu tacaala. Innaguna aynu ka bixinno picture fiican oo aynu fidinno si keenna wax haystaana ugu dhiirado, keenna niyad jabsana niyaddu ugu dhisanto, oo yaynaan ka lacagta haystaana dee aanu la cararino meelaha waxba lagu qabanay. Haddaa ka dhigtaan, waxa weeye cidina maal gashan mayso. Markaad aragto ee ummaddu aragto adoo wax qabsanaya ayaa wax lagugu daraya. Ninkii wax qabsaduba wax lagu daraya, nin seexda cidina waxba siin mayso. Marka innagu aan isku filaanno, shacabku ha iska bixiyaan lacagta biyaha iyo lacagta cashuurta, waayo dee waxa weeye wixii aad bixisaan uunbaa sidaa u bixisaan. As much you give, as much we can do. Waxa weeye intaad bixiso unbaa wax lagugu qabanaya. Runtii sidaynu cashuurta uga qayb qaadano unbaa horumarkan noqonaya. Waxaan la hadlayaa caasimadda, maayarka iyo maareeyiba way joogaan. Adeegyadaynu ugu baahi badanana waa biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, labadina si fiican bay u socdaan. Marka waxaan baa odhan lahaa cashuurta aan ku dadaalo. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.